Maxaad u malaynaysaa midka bulshada hantideeda suu doona u xadaya? Maxaad u malaynaysaa jagooyinka dadka midka xadaya, qofkii ku habboonnaa aan siinayn ee bahasha ka dhigaya dhexaltooyo, xaafaddii ku sharaxay mid gabari dhashay iyo mid wiil dhalay, mid inaadeerkii iyo mid abti u yahay iyo mid adeer u leeyahay? Yaa ayaxsoorimo dheera bay Soomaalidu tiraada, oo isagu markaa isku sharaxo bahashi, islaam waliba iyo gabar waliba xil u dhiibo. Maxaad u malaynaysaa? Waxaasoo dhani waa arrin khatarteeda leh ee qofka la rabo. Rasuulku wuxu yuri sal alla alay slam, xadiiska fi Saxiix Bukhaari, ina rijaalan, rag adduunyadan soo maraya ama haddaba jooga, yatakhawaduuna, waxay dhex dabaalanayaan, fii maali illaah, Ilaahay maalkiisii, hantidii ummadda bay kuraasi ugu fadhiyaan, xilal u hayaan oo dhex dabaalanayaan, biqayri xaqin, xaq la'aan. Guryuu ka dhisto, akoonu lacag ku shubto, xooluu ka qaato, beeruu ka samaysto, gawaadhuu ka iibsado, wuxuu doono carruurtiisu jaamacada u kala dirsado uu ku wado. Falahum nnaaru yowma alqiyaama, maalinta qiyaame naar bay leeyihin buu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi waxabiibihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuh. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma ajcal aqwaalana waafcaalana waniyaatana khaalisatan liwajhika alkariim. Allahuma yasir lana lilyusra wajannibna alcusra, واغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna, ya raxmaanu ya raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Sidaa ay ballantuba ahayd, caawa haddii Ilaah weyne waaxidka u idmo, kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay ilaalinta iyo ammaanada maalka ummadda u dhexeeya, oo maanta ay iska yar tahay qof Ilaahay dhowray oo ilaaliyey mooyaane, dadka cid iska ilaalinaysaba ay yar tahay. Hantida guud ee ummadda in la iska ilaaliyo. Maalku dhowr qaybood buu u qaybsamaa iyo hantidu. Qayb waxa weeye qayb uu qofku isagu shaksi ahaan u leeyahay, ama dhaxal ha ku soo galo, ama ha iibsado oo lacagtiisa ha ka baxo, ha kala baxo, ama ha loo hibeeyo oo deeq ha loo siiyo. Hanti isagu qofku leeyahay, ama ha shaqaysto oo isagu dhididkiisa iyo dhuuxiisa ha kula soo baxo, waa hanti qofku leeyahay isagu. Taas waxaa ka mid a maalkii maalka dowladdu ay leedahay oo dadweynaha u dhexeeya. Maalkaasi qudhiisaa qaybo noqonaya guryo iyo waddooyin iyo wasaarado iyo beero iyo warshado, iskuullo, jaamacaad, xafiisyo, kaalimo shidaal, eeraboodho, maaliyad, bakhaaro, waxaanoo dee tiro badan oo dowladi hantido ay dowladdu markaa leedahay, oo kolba ninkii dowladda mas-uulka ah oo markaa xukuma iyo wixii ka hooseeya ay mas-uuliyaddiisu matelayaan ummadda inteeda kale oo dhan. Iyagu gaaruma laha, laakiin mas-uuliyaddii bay hayaan oo ay xilkaasi mas-uuliyaddaas ay qaadayaan. Maalkii waxaa ka mid a hantida qofka kale uu leeyahay oo adigu aadan lahayn, oo qofka kale uu leeyahay, oo maalul ghayr baa la yidhahdaa. Maalkaa qofka kale uu leeyahay, hantida qofka kale uu leeyahay, iyaduna waxa weeye oo wax u baahan inaad iska ilaaliso. Innagu waxaynu asalkeennu uu yahay miyi iyo baadiye. Miyiga iyo baadiyuhu dadku dhaqankiisii waxa weeyaan qofku isaga ayaa meel dega, xoogaa xerow dhigtaa, intaa markaa dhulku iyo tigaadu ay wacan tahay, geeliis iyo adhigiisu halkaa u dhigtaa. Wax gaar loo leeyahay ma jiro, waa dhulkaa iska furan ree miyigu ree guuraagu dego. Sidaa awgeed baa asalkeenna deegaanka miyiga ahi kama jirto wax la yidhaahdo waxani waa hanti ummadeed.
Hantida ummadda weeye in la ilaaliya weeyaan. Ma jirto qaaliban sida badan. Odayaashii hore deegaanka waa u lex jeclaabi jireen oo in daabiyada laga dhigo iyo meherado iyo magaalooyin dhulka xooladaaqeenka ah ama biyuhu soo maraan ee dooxooyinku ka biyoobaan way ka ilaalin jireenoo dad waxay ahaayeen deegaanka iyo duunyada ay haystaan, maadaama aan deegaankaynu degannahay badankiisu dhulxoolaad yahay, dad ilaaliyay ahaayeen. Laakiin odayaashaasi way dhammaadeen. Dareenka caynkaasa iyo garashada caynkaasi in badan ay ka guuxaysay way dhammaadeen. Wax yar baa ka sii ciriiq leh, cid dhegaysanaysaana ma jirto. Dad waxaa soo baxay hadduu gaari wato iyo haddii kaleba ay isugu mid tahay, laamiga uu gaariga ku caydhinayo iyo dooxooyinku ay isugu mid yihiin, meeshuu doonu marinaya. Markaasaa laga yaabaa in dooxooyinku biyaba aanay ku baydhin oo jidkaas cad ay biyuhu cararaan markuu roobku yimaado. Waagii gawaaridu soo baxeen dadku xitaa waxay ilaalin jireen biyaha waddada gala miyiga iyo tuulooyinka iyo baadiyaha. Taayarka waa laga duwi jiray si dadka meelaha ka dhow ay uga cabbaan, waa laga leexin jiray. Hadda waxaasi ma jirto, dhexdaa loo dhigaya. Sidaa awgeed waxaa keenaysa markaynu magaalo soo gallay oo gumaysigii Ilaahay kiciyey gaalada ee waddanka fadhiday, oo markaa innagu aynu dowlad samaysanay oo dowladdaasi dadka sharci iyo kitaab Ilaahay kumay xukumaynin, wixii unay ka dheegteen dadku waxa la yidhaahdo gumaysigii markaa joogay iyo qaababkii maamulka dowladeed uu kaga tegay isagu iyo bugaagtu wax ku xukumi jiray ayaa dadku uun intaas, maadaama iskuulaadkii iyo jaamicaadkii iyo xeryihii wax lagu baran jiray uu gacanta isaga ku hayay, intaasay noqotay in xukuumaadkii inoo dhashayna lagu maamulo. Dadkeennii marka ka soo galay miyiga iyo baadiyaha iyo tuulooyinka, markii ay magaalooyinkii soo galeen waxay la qabsan waayeen waxaan dowlad baa leh, waxana waa hanti ummadeed, waxaan waa hantidii ummadda, waa in la ilaaliyaa. Sidaa awgeed baa qofku waxba iska dhowri maayo. Waxaa laga yaabaa in asalkiina wax badan aqoontiisa diimeed aanay dhisnayn, oo cufka ugu rooni uu Qur-aanka lafdigiisa garanayo, micnihiisa aanu garanaynin. Taasi waxay keentay kii xil qabtaaba oo mas-uuliyad qaadaaba in hantidii ummadda ka dhexaysay suu doono uu ka yeelo, suu doono uu ka yeelo, wuxuu doono uu ka samaysto oo dhankuu doono u qaado. Mushkiladahaasi waa asaasiyaadka iyo waxyaabaha sababaya inta badan ee jira weeyaan. Markaad fiiriso rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taariikhda iyo siirada markaad hoos u raacdo, su-aal baa isweydiin kartaayo: waa maxay ama maxay ahayd akhlaaqdii rasuulku magaalada Maka gudaheeda kaga caan noqday qabla nubuwa, intaanu nebiba dee nebinimadii ka hor, akhlaaqdii iyo sifaadkii iyo dhaqamadii rasuulku lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo reer Maka oo mushrikiin oo gaalo ah ay uga markhaati kaceen? Wuxuu ahaa ereygii la odhan jiray Muxamed alamiin, Muxamedkii aaminka ahaa. Xilli mushrikiin iyo gaalo dadku joogto oo xaramkaad aragteen 360 sanam ayaa Kacbada sidaa ugu weegaarsanaa, oo reer waliba iyo qoys waliba uu sanam gaara lahaa iyo asnaam gaara. Adeerkii Abu Taalib waxaa ka mid a gabayadii uu tirin jiray: ina alamiina Muxammadan fii qowmihi cindii yafuuqu manaazila alawlaadi. Wuxuu yidhi ninka amiinka ee Muxamed la yidhaahdo, amiin Maxamed alamiin, waa nin laqabkaa iska leh, ninkaa la aaminay Muxameda qoomkiisa dhexdiisa, aniga agtayda oo adeeraan u ahay, ubadkaan dhalay iyo isaga marka la eego ilmahayga in badan buu ka sarreeya akhlaaqda iyo ammaanada iyo qofka inankaasi. Saasuu ohan jiray adeerkii Abu Taalib. Ammaanadu iyo maalka dadka oo la ilaaliyo asal ammaanada u ah waa mas-uuliyad weyn.
Waa shay arrinta shareecadu ay dadka ku kaliftay in qofku uu la yimaadana waa arrin mashaqo ku noqonaysa qofku, oo shaydaan inuu la dagaalamo oo naftiisa xakameeyo ayay taasi keenaysaa. Waxayna kaga filan fii suurati alaxzaab, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay ammaanada iyo takaaliifta qaadistoodu in samaawaadka toddobada ah iyo toddobada dhul iyo buuraha iyo dhirta iyo makhluuqa in badanoo ka mid yihiin ay ka caajiseen oo ka cudur daarteen inay qaadaan. Ilahay wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata, ammaanadii waxaanu u bandhignay, cala asamaawaati waalard, ciraryaal iyo samaawaat iyo dhulal, waljibaali iyo buuro, fa abayna, way diideen oo way ka gacan taagteen, an yaxmilnaha, inay xambaaraan oo qaadaan. Wa ashfaqna minha, wayna ka baqeen, ma qaadi karna xilkaasay yidhahdeen. Wa xamalaha alinsaanu, insaankiibaa qaatay oo xambaaray. Innahu insaanku kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid gardarro iyo dulmi badan, jahuulan, kasma xun oo jaahilnimo badan buu ahaado Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka hadalka aynu ka hadlayno caawa waa baraarujin maalka muslimiinta, maalka muslimiinta in la ilaaliyo waa baraarujin. Haddii ammaanada iyo xifdulmaalka hal fadhi la keliya ma noqon karto in lagaga hadlo, hadal badan bay u baahan tahay, laakiin in yaroo baraarujina ayaynu uga baahanay inaan sheegno insha Allahu tacaala. Markaan baraarujintaa sheegno kabacdina laba qodobba ama qodob baan ku dari doonaa. Innaga hadda bulshadeenna, madaaristeenna qur'aanka ama malcaamadaheenna, iskuulladeenna hoose, dhexe, sare, jaamicaadkeennu dadka waaweyn noo dhigtaan, wacyigelinta xitaa culimada iyo ducaaddu ama khudbada ha noqdeen ama muxaadaraad ha noqdeen, ama haddii Alla idmayo iswacyigelinta iyo wax isu sheegga waayeelka bulshada wax u sheego ama aqoon-yahanku wax sheego, inta badan markaad u fiirsato ku arki maysid qodob ah ilaalinta hantida ummadda ka dhaxaysa. Haddii laga hadlana waa nisbo yar ama wax yar. Laga yaabo in sheekh tafsiir akhrinayaa aayadaha markuu soo maro uu baraarujiyo, laga yaabo in mararka qaarkood khudbad lagu baraarujiyo. Sidaa awgeed baraarujin la'aantaasi waxay keentay innagu inaynu ku baraarugi weynin oo bulshadeenna hadda carruurteenna, tusaale kooban, marka uu meherad ka iibsado sharaab oo quraarad sharaaba iibsado, markuu cabo ou laasto, marka ugu horraysa xagguu la soo aadaya? Laamiguu ku jebinaya, soo qaadaya, bagac laamigaas ugu dhufanaya. Waayo lagama wacyigelin oo looma sheegin laamigu waa hanti ummadda ka dhaxaysa oo in la ilaaliyo u baahan, oo shareecadu ay tidhi waddada oo laga duwo uskaga iyo waxa dadka dhibayaa iimaanku ka mid yahay. Laguma baraarujin. Haddii qof u dhisto guri daaqado quraarada iyo waxaa leh, dhagaxaa lagu tijaabinaya, shiidka dhac waa la jebinaya. Waxaa dhacaysa kii meheradda haystay iyo macmacaanlaha iyo hudheelka qaarkood in caawo dhan iyo maantao dhan wixii xal uu uruurinayay inuu ku afrogo hadhow waddadii baa dhacaysa oo kusoo sheegay, ama xaashiyihii iyo warqadihii iyo wixii uu kusoo qubo jidkii baa dhacaysa. Kii bacadlaha haystay ama dukaanka ama bakhaarka, karaatoontii iyo warqadihii uu ka bacmushtarkiisii maanta ka iibiyey inuu soo xaadho oo laamiga kusoo xaadhaa laga yaabay jidka. Ilaalintii baa maqan. Haddii ilmuhu marka aanu meel laami ah joogin, wuxuu la doonanayaa meel dhagxani taallo inuu ku dhufto oo markaa quraaradaasi ay burburtuu rabaa. Intaasuu u bogayaa isagu, maadaama caqligiisu yaryahay, baraarujintaana aanu haysanin, wacyigelintaasi wayna ka maqan tahay. Haddii la yidhaahdo hala mudaaharaado, dadku mudaaharaad qaado, waxa ugu horreeya la burburiyo waa hantida guud ee dadka iyo hantida gaar ahaaneed baa la burburinaya. Laamiga yaa iska leh? Adigaa iska leh, walaalkaabaa leh, ummaddaa leh, dadkaa leh. Waxaa loo dhisay, dowlad baa dhistay in dadku maro. Intaas oo sannadood buu dhisan yahay, taayaraynu ku gubaynaa. Laamigii waa dhalaalaya, wuxuu waa daamur iyo dhagxan la isku xidhaya.
Boholuu noqonayaa wada gogo-aya meesha. Waxay keenaysaa marka cid dayactiraysa u qumaysaana ma jirto. Waxay keenaysaa shilal badan inay ka dhashaan, maadaama dadka dareewallada ee baabuurta wada ama banjaajyada ama gawaadhida wada aanay ahayn darawaliin si rasmi ah leesinka darawalnimada u qaatay, oo qof waliba inta loo iibiyo oo caydhcaydhiyo maalmo la tustusay un dariiqa uu ku hagaajiyey. Markaasa waxaa dhacaysa laamigu meelaha uu ka daldaloolo inuu is yidhaahdo kadu oo seed kale uu galo, dabeetana uu gaari kale ku dhufto oo shil ka dhaca dhacaysa, ama uu kii uu soo galay intuu iska duwo uu isagu meel kale ku dhufto waa dhacaysa. Maxaa keenaya waxaasi? Haddii danta guud wixida la ilaalin lahaa waxaasi maba dhaceenba dee, waa dhacaysa. Cusbitaallada, dawooyinka, wax kasta oo danta guud ku saabsan dadku uma aaba yeelayaan. Marka baraarujin kooban un baan uga jeedaa kelmaddeenu inay noqoto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ma i tidhi waa kayd rag bay yidhahdeen Soomaalidu. Marka inaan wax yar ku idhaahdaan rabaa oo baraarujin ah. Deegaanka inaga hadda waynu wati dhibaata dhacdoo la qax waa lagu soo noqday, burbur badanee dhibaata gaadhay meesha. Waxaan u baahan nahay qof kastoo ina ka mid ihi inuu xil iska saaro ilaalinta danta guud iyo ummadda maalkeeda iyo hantideeda iyo ammaanada. Waxbaan ka tilmaami doonaa, waa laazim si wax badan u hagaagaan. Macallinka waa inuu ardaydiisa ku wacyigeliyaa, waa inuu isagu ilaaliyaa. Iskuul iyo malcaamad waxay tahay, jaamicaadka, shaqaalaha dowladda, caafimaadka, ganacsatada, meel kasta oo ka mida bulshada qaybeeda kala duwan. Haddaan wax yar idin jalleecsiiyo taariikhda iyo siirada, taariikhda iyo siiradan tusaale yar ka soo qaadaya. Saxaabada, ardaydii Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, siday ahaayeen maalka ummadda iyo hantidooda, hantida ummaddu leedahay say isaga ilaalin jireen. Maanta innaga qofkii xil qabta oo mas-uuliyad loo dhiibo, wasiir baa laga dhigay, xildhibaan baa laga dhigay, wuxuu laga dhigay barasaab baa laga dhigay, waxaa laga dhigay madaxweyne, jagooyinka dee kala duwanee maamulada iyo mas-uuliyaadkan la kala qaato, dadka u tegaya u nasteexaynaya ama waaninaya oo wacdinaya way kooban yihiin. Marka loo tago waxaa la odhanayaa, waryaahe, kursigan aad ku fadhido nin hebel la yidhaahdo ina hebelaa ku fadhiyey, maanta adaa ku fadhiyo wuu ka tegey kursigii. Intaad kursiga ku fadhido waxna ka qabso, magacaa ba'ya, reerkana wax uga qabo. Dee annaguna odayaashii baanu nahay, waa kula soo kifaaxnaye, naanba bixi bal maaragta xunu habee. Ilaahay ka cabso iyo hantidan iyo waxaad xilkan aad qabatay adigu malihid, hambalyo maaha, waa imtixaan, waa mas-uuliyad lagu saaray. Ilahay ummadda uga cabso hantidooda, oo mushaharka lagu siiyaa wax shilin ka dheer ha qaadani, oo maxaan ku idhahdaa gaadhiga dawladdu ku siiso iyo xafiiska iyo waxa loogu talagalay ku ilaali, wax kale ha isticmaalin, laaluush ha qaadanin, maal xaaraana ha qaadanin. Maanta bakhaaro iyo dukaamo iyo gurye ma lihid, hal guri aad ku xarootaad leedahay ama maba lihid, beri yaan la arkin fooqyo kuu kala jeexan iyo dukaamo kuu kala ballaqan yaan la arkin, iyo hanti meelaha kuu taala, iska ilaali. Maalin baa nin waxaan ku idhi, mas-uuliyiinta ka mid ah Soomaalida, maamulada waaweyn ku jira, xeel waaweynna ka haya, ayaa waxaan ku idhi barnaamij waxaan kala hadlay dacwadda iyo diinta horumarinteeda ah in uu wax ku bixiyo, oo maadaama uu maanta nin shaqaystanaya lacag fiicanna uu qaato mushahar. Hadal cajiibuu ninkii igu jawaabay, wuxuu yihi, sheekh, akawnkayga lacag baa ka buuxda, laakiin lacag diin lagu bixin karo iyo lacag khayr lagu bixin karo ma aha waxa akoonka ku jira. Micnaheedu marka muxuu yahay? Waxaan xalaalahayn baa ka buuxa weeyade, oo xaaraanaa ka buuxda, wax baasoo meelu ka yimi aan la garanayn oo nalagu balaynayo oon iska urursannay baa meesha ka buuxa buuri. Marka waxaan ku yidhi de waa isaga tegay marka, iyadoo ay dee sharciyan bannaan tahay waxaan uu hayo in danta caamkaa lagu bixiyo, maalka xaaraanta danta caamkaa lagu bixiya, oo qofku intuu nool yahay isku khalliso si wanaagsan oo xikmad leh bay u baahan tahay. Berito naar uma taagaysid iyo cadaab uma taagaysid. Sidaa awgeed aan bal siirada rasuulkan jalleecaynaa wax yar. Rasuulku saxaabadiisii markuu dhintay ka bacdi.
Khilaafadii Cumar, Abubakarna uu dhintay, waktigii Cumar uu amiiralmu'miniinka ahaa, muslimiintu waa xilligii ay meelaha ugu badan dalalka iyo deegaamada ugu badan ee gaalada ka qabsadeen, futuuxaadkii ugu badnaa muddo dhowr iyo toban sannadood ahna Cumar amiir buu ahaa muslimiinta xukuma. Ninkii ugu horreeyey ee magaca amiirulmu'miniin la siiyana wuu ahaa. Meesha Qaadisiye la yidhaahdo markay muslimiintu qabsadeen oo nimankii reer Faaris ama boqortooyadii Bershiya waxay taariikhda lagu odhan jiray ay haysteen ee dabcaabudka ahaa, muslimiintu markay qabsadeen, Sacd ibn Abi Waqaas 10kii nin ee jannada loogu bushaareeyo ka mid ahaa Sacd. Weli min baabi alfaa'ida, 10kii saxaabe jannada loogu bishaareeyey waa ninka keliya ee rasuulka aabbihii abtigii ahaa, oo rasuulku uu odhan jiray kani waa abtigay. Ragga markuu la kaftamaya saxaabada qaarkood, bal qof idinka mida abtigii hay tuso oo garab fadhiya, haadaa khaali buu nabigu odhan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Manaaqib badan buu leeyahay, hadda aad uma sii gelaya arrinkiisa. Sacad mustajaaba dacwana uu ahaa, ninkii u dambeeyey xagga geerida iyo dhimashada 10kii saxaabada ee jannada loogu bishaareeyey Sacad bin Abi Waqaas baa u dambeeyey. Sacad baa markaa ciidanka mas-uulka ah, wuuna yaro xanuunsanaya. Maalmahaas magaalada la furanayay wuu yaro xanuunsanaya. Muslimiintu dhib aada u weyn baa ka qabsaday nimanka meesha furashadoodii, waayo quwad aada u fara badan, kumanaan maroodiye ah oo la tababaray oo loo tababaray inay dadkana jiidhaan, daarahana dumiyaan, fardahana ku tuntaan baa loo tababaray. Oo hadda maanta beebeeyaasha iyo kaarayaasha la soo daayay militariga oo kale ah oo dee saa cagta xumarinaya ayay ku soo daayeen nimankii gaalada ahaa. Howlo badan, mucjizaad badan baa ka dhacay meesha, karaamaad badan baan ujeedaa baa ka dhacay. Sacd ibn Abi Waqaas markii la furtay magaaladii Qaadisiya ayaa Sacd ibn Abi Waqaas waxaa la keenay hantidii laga qabtay nimanka gaalada ah, dahab iyo fido iyo khayr fara badan iyo hanti badan baa la keenay. Falamaa ra'aaha damacat caynaahu, markuu arkay haniimadii faraha badneed ee laga qabtay wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu akhriyey suuratu Dukhaan laba aayadood oo ku jira aakhirkeeda, isagoo ilmaynaya oo taagan: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Waa aayaadkii Fircoon Ilaahay kaga warramay markuu halaagay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahy marka, kam tarakuu, imisay ka tageen nimankaa inay diinta qaataan diiday ee boqortooyada wakhti dheer dhisan ahayd ee awoodda ciidan boqolaal kun ay jeyshkoodii ciidankoodu ahaa, imisay ka tageen min jannaatin, beero kala nooc nooc ah waxa ka soo baxaya, wa cuyuunin iyo ilo burqanaya oo biyo ah, wa zuruucin, zuruuc iyo xubuub, wa maqaamin kariimin iyo maqaam iyo goob wanaagsan. Saxaabadii buu isugu yeedhay markii meeshii gacanta lagu dhigay, jeyshkii dagaalka ku jiray baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi qaniimadii baa halka lasoo dhigay, rag badan baa dhaawaca, kabihii rag bay ka idlaadeen, qaar baa maryahoodii jeexjeexan yahay, waxaa la sitaa waa laba go' oo keliya, wasaaradda iyo baahidii way iska badan tahay, raggaasi dhiiggaakasaa ka da'aya, waa dhaawacan yihiin, wax lama hayo, waa la busaaraysan, maryo waa jeexjeexan yihiin. Meesha waxaa lasoo dhigay oo lasoo tuumiyey waxaanoo dahaba, waxaanoo fida ah, waxaanoo adduuna, waxaanoo dhara, waxaanoo hargo oo maaragtay ay ku isticmaali jireen, waxaanoo gogla ah baa lasoo dhigay meesha qasrigii weynaa ee madaxtooyada laga xukumayey. Ciidankii markuu soo feelay gelinkii dambe maalintii buu Sacad la hadlay, wuxuu ku yidhi: haadihi amaanatun famaa ra'yukum? Tani waa ammaano, ka taliya, maxay idinla tahay? Jihaadkii waa galnay, meeshii waa qabsannay, hantidii waa isu soo ururinay, hantidani waa ammaano, ka taliya. Ra'yigii saxaabadu yidhahdeen bal fiiri. Qaaluu naraa an tadfacaha lilkhaliifati Cumar ibn Alkhadaab fama akhaduu minha dirhaman walaa diinaaran.
Waxaanu ku talinaynaa annagu, waa saad sheegtay, waa ammaano, hantidaasi say u dhan tahay amiirka muslimiinta ee Madiine fadhiya ha lagu simo, baanka muslimiinta iyo bangigooda baytulmaalka ha lagu shubo. Hal shilin, hal shilin kamay qaadan. Intaas oo ninna waa ku dhimatay meesha, intaasoo muddaana waa la dul fadhiyey, waa dhaawacan yihiin, maryahooda waa jeexjeexan yihiin, kabahoodu waa arradan yihiin, waa la baahan yahay, xaasasyo carruuray ka yimaadeen, guryaha ay degan yihiin waa qolqol carshaan ah bay degan yihiin, cariishya ah. Maaha maanta inagu nusaska iyo baloodhadan aynu ama leenahay ama kirada ugu jirno maaha, saasaanu arkaynaa bay yidhahdeen. Innaga maanta ka war, dee xoolaha maxaad idinka weydiinaysaa? Ciidankii dagaalka gale meesha ku dhammaaday waxaa hayeyna dee aynu kala qaybsanno, waxoogaana dee xaggii ha loo diraa la dhihi lahaa, soo maa? Ama ninba xoogaa buu xasaysan lahaa. Adduunyadu micno lama lahayn, aakhiradooda iyo la kulanka Ilaahay Rabbi agtiisa waxa yaallaa qalbigooda ku weynaa, waxanba kaga weynaa la qiimeynayo qofka agtiisa qiimo ku leh. Saasuu ku yidhi. Waa arrin yaab leh, dad caynkaasoo baahan oo jirkoodii seefo iyo warmo iyo dhaawac dhiig ka da'ayo, maryahoodii jeexjeexan yihiin, fallaadhihu ka jajabeen, ila dagaal bay ku jireen, oo seefihii qaar ka jajabeen, oo qaar warmihii ka jabeen, oo qaar gaashaamadii ka jabeen, oo qaar jajaban yihiin, oo qaar dhaawacan yihiin, oo qaar jiifaan, gaajada iyo baahida iyo aradka jira aad arkayso, haddana maxay sameeyeen? Fayadfacuuna alamwaala kullaha licumar, maalkii oo dhan Cumar baa loo diray, waa la qaaday. Cumar bin Khadaab Madiinaa loogu geeyey qasrigiisi. Falamaa ra'aahaa Ibnu Khaaabi bakaa. Cumar markii loo geeyey buu ooyey, intuu istaagay maalkii ayuu ooyey, ilma ka soo daadatay, ilaa ilmadii ka soo daadatay garhkiisa intay qoysay oo dhaaftay laabtiisa u daadegtay. Waa aamusan yahay, maalkii waa la soo dhigay, ciidankii sidayna waa taagan yihiin, waa ooyayaa Cumar, muddu ilmaynayo aamusnaa, maalkiisaa eegay. Wa qaal, hadalkiisa qiimaha la fiiri: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu ina qawman dafacuu hada la umanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Allaha aan macbuud xaq lagu caabudoo kale aanu jirin isaga mooyaane, ragga hantida caynkan ah anigoo duruuftooda og soo dhiibay ee soo qaaday ee keenay, wallaahi waa dad aamina buu yidhi dadkaasi, wallahi dadkaasi waa dad aamina weeyaan buu yidhi. Waxaa ka mid ah hadalladiisii uu tilmaamay: amwaalu lmuslimiin ka amwaali alaytaam, maalka muslimiintu ay wada leeyihiin xoolaha agoontoo kaluu la mid yahay. Weli ma isnidhi arrintaa? Inagu xoolaha agoonta, agoonka bas baynu u naqaana. Muslimiinta maalka ay leeyihiin sida maalka agoonta la ysaga ilaaliyo waa inaad isaga ilaalisaa, maxaa yeelay ammaanadu waa akhlaaq wanaagsan oo qof kasta ugu yeedhayso aamin ah inuu xuquuqda Ilaahayna ilaaliyo, xuquuqda addoommahana ilaaliyo. Alxasanu Albasri raximahu llah wuxuu odhan jiray: addiinu kulluhu amaana, diinku su u dhan yahay kulligii ammaano weeye. Maalin baa waxaa dhacday, xaggii rasuulka aan u noqonno sal alla alay wasalam. Intaa waa saxaabadii milicsigoodii iyo say aamin u ahaayeen oo la raba inaan cashar ka qaadano. Maanta adigoo baahan oo qaxoonti galay oo laga yaabo in gurigaagu dumay, laga yaabo intaanu dayna lagugu yeeshay, laga yaabo in geeri kugu timi, laga yaabo in dhaawac jiro, baahi jirto, haddii xil laguu dhiibo maxaad yeelaysaa? Waa inaad raggaa ku dayataa, iyadoo hadda hantiba aanay oolin oo xoolaba jirin, laakiin waa in dareenkaaga iyo qorshahaagu yahay waa baahanahay, baktiga looma cunay Soomaalidu yidhahdaan. Waa inaad is ilaalisaa, waa inaad is ilaalisaa. Nabigu sala allahu alayh waali wasalam xadiid ka mid ah axaadiida saxiixada ah bal aan soo qaato. Alimaamu Albukhaari wuxuu soo saaray maalin maalmaha ka mid ah isagoo rasuulku meel fadhiya sal allahu alayh waali wasalam oo saxaabadiisii u warramaya, wax u sheegaya, ayaa nin reer miyi ah baa soo galay goobtii iyo golihii rasuulku fadhiyey, wuuse soo dultaagay.
Faqaala mata asaacatu? Rasuulka Ilaahay oo saacadda qiyaame waa goorma? Rasuulku warkiisii uu watay ayuu iska watay, uma jawaabin, ilaa hadal buu ku jiray oo dadkuu la hadlayay, waa ka aamusay, hawshiisuu watay. Markaasaa raggii ee rasuulka warkiisa dhegaysanaya calayhi salatu wasalaam qaar ka mida waxay yidhaahdeen: samica maa qaala fakariha maa qaal. Rasuulku ninka waa maqlay warkiisa, laakiin hadalka uu rasuulka weydiiyey ayaa rasuulku dhibsaday oo saasuu ugu jawaabi waayey. Raggii qaar baa sidaa yidhi meesha fadhiyey. Qaarna waxay yidhahdeen: war sidaa maaha, bal lam yasmac, waa rasuulku maba maqal, waa hadlaya isagu, laakiin ninkan hadlay ee su-aasha weydiiyey maba u maqal rasuulku ninka hadalkiisa. Labadaa su'aalood baa ragga qaarkii isweydiiyeen. Way iska fadhiistay ninkii reemiiga ahaa, warkii rasuulku waday sal allau alayh wasalam ayuu dhegaystay. Rasuulku markuu warkii dhammeeyey, xataa idaa qadaa xadiidahu, warkiisii markuu dhammaystay buu qaala wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu can isaaca? Meeye kii saacadda ay weydiinayay markii la weydiiyey? Halkan waxaa ka soo baxay inuu rasuulku maqlaya ninka warkiisa, laakiin uu aanu doonaynin hadalkiisii uu waday inuu kala jaro. Meeye ninkii saacadda ay weydiinayay? Markaasuu yidhi: haa ana yaa rasuula Allah, way kan rasuulka Ilaahayo sal alay slam. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: faidaa duyicat alamaanatu, ammaanada marka la dayaco oo dadka iyo bulshada muslimkaee meel degan dhexdooda ammaanadu dayacanto, fantadiri saacata, saacadda qiyaame sug, waxba ma harin markaas. Ummad muslima meel degan hadday ammaanadu yaraato oo khaa'inka iyo tuugga iyo ka wax dhacaya iyo ka wax boobaya iyo ka wax isdhaafinaya ay ku bataan, saacaddii qiyaame inay dhacdo unbaa hadhay, waxba kama harsana. Waa goorma rasuulku markuu hadalkaa leeyahay? Waa kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor. Maanta maxaad umalaynaysaa marka? Kun iyo dhowr boqol oo sannadood, dhowr iyo toban qarni ka hor wey. Maanta maxaad u malaynaysaa waaqican ku noolnahay oo aynu arkayno? Ninkii su-aal buu nabiga weydiiyey sal alla alay wasalam. Dadka reer miyiga ahi way ka duwan yihiin dadka reer magaalka ah. Dadka reer miyiga ahi waxay ku weydiinayaan iyo waxa aad uga jawaabayso, waxay rabaan hadal cad inuu wuxuu noqdo. Reer magaalka malmaldahaadda iyo wax jiifjiifinta hadalka iyo wax isku leexleexinta waxaa iyagaa yaqyaqaana. Ilbaxnimada qudheedu marbay waxay keentaa waxoogaa khalkhal ah. Ninkii wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, kayfa idaacatuhaa? Dayiciddeedu, ammaanada marka la dayacaa tidhi, waase waa maxay? Waa qaabkee dayacaadda? Bal ii sheeg. Qaala wuxuu nebigu sal alla alay wasalam: idaa wusida alamr, talada marka loo dhiibo, ilaa gayri ahlihi, qofkaan mudnayn ee ehelkiisa ahayn, ehelkeeda ahayn, fantadiri saacata, saacadda qiyaame sug. Marka xilka ummadda loo qaybinayo, meesha u sarraysa ilaa meesha u hoosaysa, markay qabyaalad noqoto oo ninku in adeerkii iyo seedigii iyo saaxiibkii iyo sokeeyihiisa u dhiibo oo bahashiiba xaafaddu ay ka bixi weydo, yaa shaqale mid gabari dhashay iyo mid wiil dhalay iyo mid kula dhashay, mid aad xidid iyo xigaal tihiin, uu qofku markaa ka simo oo aan ammaano iyo aqoon iyo alla kacabsi iyo diin iyo mas-uuliyad iyo karti aan loo eegin, dee maxaad ka filaysaa marka? De reerba ow yaa ku leh, reerba ow yaa ku leh bay markaa noqonaysaa. Saacadda qiyaame sug. Maxaa yeelay miisaankii baa khaldamaya. Markuu miisaanku khaldamana halbeeg oo dhan baa lumaya. Markaas halbeeg oo dhan baa lumaya. Nin shaacira wuxuu odhan jiray: waraaci shaat yaxmi dhi'ba canha, fakayfa ida arucaatu laha dhi'aabu. Wuxuu ninka adhiga adhi jirka ahi adhiga wuxuu ka ilaaliyaa dhurwaaga iyo yeyga iyo dawacada iyo bahalka. Bal haddii kii adhiga jirayey isagu dhurwaa noqdo ka war oo bahal noqdo, xoolihii isagu midhmidhaysanayo, guranayo, intaan habar dugaag iyo lasooba gaarin bahalladii wax cuni jiray, hadduu isagu fadhataysanayo cunayo, dee ma bahal baa u dhiman xoolahaas? Isagaaba ku jira moogta bahal. Waxay ka sheekeeyeen Soomaalidu wada sheeko badan, waxay yidhahdeen mudugtaas marka laga sheekeynayo, waxay yidhahdeen nin baa wuxuu u yimid geel fara badanoo meel daaqaya. Asalaamu calaykum, war geelayaa la jooga? Cidi waa u jawaab wey. Astakfirullah, bahalka anaaba la jooga, cidiba lama joogto wey, bahalna cidiba iga xigin baa waxaan leeyahay yaa la jooga.
Dangadiisu u qaato oo isku duway, waa kaxaystay ee yaro xeela halkaan ku shubtay. Marka haddii ninkii xoolaha la jiray qalinkiisa uu ku dhacayo oo boonadii iyo wixii uu bixinayay, biilashii iyo xisaabuhu soo dallacayay uu candhada jarayo, oo isagii xoolaha raacayay uu isagu cunayo, dee muxuu kusoo gaadhaya? Habartu waa maxay kusoo gaadhaysaa? Bele kaleba soo gaari, isagaa laasanaya wixii, isagaabaa laasanaya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sida uu mas-uuliyadda hantida ummadda ka dhexaysa u ilaalin jiray, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimi nin saxaabiyo, saxaabadii waaweynayd ee cibaadada badnayd ee alla kacabsiga badnayd ee adduun iska ilaaliska badnayd ka mid a, Abudar Alghifaari ninkii la odhan jiray. Rasuulku markuu ninkaa ka warramaya xadiidka fi saxiixi Sunani Tirmidi, wuxuu rasuulku yidhi: "Maa adallat alkhadraa'u walaa aqallat alghabraa'u asdaqa min Abi Darrin." Nebigu sal alla alay wasalam hadalkaa murtida le kooban buu ka sheegay. Wuxuu yidhi: samadu ma hadhayn, samo dushiisa isma taaginoo ma hadhayn, arla iyo dhulna ma qaadin nin ka run badan Abu Darri buu nabigu yiri sal alay waslam. Ninkaa nin ka run badan, yani arlada ma soo marin oo kale wey. Aad buu rasuulku marka u ammaanaya saxaabigaa zaahidka ahaa, taqiga ahaa, ayaa rasuulka maalin u yimi sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaa tastacmilunii?" Rasuulka Ilaahay oo miyaadan shaqaalaysiinayn? De xil ii dhiib oo raggii wada xil baad u dhiibtay, hawlaha u dirtaye, anna xil ii dhiib. "Alaa tu'amiruunii?" Rasuulka Ilaahayo, miyaadan amiir iga dhigaynin iyo mas-uul? Rasuulku waa eegay saxaabigii, fadaraba sala allahu calayh wasalam biyadihi calaa mankibih. Rasuulku gacantiisii buu halkaa garabka ah saxaabigii isagoo soo jeedinaya kaga dhuftay. Uma qaala: "Yaa Abaa Darrin, war yaa Abu Darow, innaka daciifun, war adigu nin daciifoo tamar daran baa tahay. Wa innahaa amaana, mas-uuliyadatan hantida ummadda iyo xilkooda oo la qabto ammaano weeye. Wa innahaa yowma alqiyaama, iyadu maalinta qiyaame, khisyun waa hoog, wa nadaamatun waa qoomamo iyo shallayto." Qofkii sida ay tahay uga soo bixi waaye in badan buu hoogayay, ba'ayay odhan doonaa, cadaab buu ka dhex cabaadi doonaa oo ka jiiqlayn doonaa, shallayto iyo qoomamo badan baa ku dhici doonta. Ilaa man akhadahaa bixaqiha, qofkii xaqeeda ku qaata mooyaane, wa adda aladii calayhi fiiha, xaqii lagu lahaana ka guta mooyaane. Maanta markaad u fiirsato mas-uuliyaadka waaweyn, mucallimka iskuulka jooga iyo maamulkiisa, ama mucallimka malcaamad jooga ee gacanta ku haya ardayda iyo xalaqadiisa, aamin buu arrintaasi waa dad lagu aaminay. Marna dad baa lagugu aaminayaa muslimiin ah, oo marka ardayga laguu keeno, haddaad iskuul joogto ama aada malcaamad joogto, waxa laguu keenayaa waa maxay? Waa arday muslim ah, ile meesha ummad muslimaa degan. Waalidkuma wuxuu ku leeyahay: "Ilmahan macallin oo ii muslimi"? Saasuu yidhahdaa waalidku? Ya waa maya. Ilmuhu waa muslim, muslimina waa ku dhashay, laakiin muxuu rabaa waalidku? Inuu ilmahani noqdo muslimun multazim, qof muslim ah oo diintiisii yaqaana, diintiisii ku dhaqmaya, xalaashii iyo xaaraantii, xumihii iyo wanaaggii, sax iyo khaladkii, xaq iyo baatilkii, islaamnimada iyo kufriga iyo nifaaqii kala garanaya. Ammaanadaasuu kuu dhiibay. Markaad malcaamad fadhido ama iskuul fadhido, adiga waxaad haysaa ammaano dad ah oo muslimiin ah baad haysaa oo lagugu aaminay. Hal ilbiriqsi, hal daqiiqo oo wakhtigaa lagaa iibsaday ee lacagta lagaaga bixiyey haddaad ka lumiso, ama sheeko kaga lumiso, ama moobeel daawasho iyo kaga lumiso, ama maxaanku wax kale kaga lumiso, ogow aakhiro in badanna waad shallaayi doontaa, in badanna waad qoomamayn doontaa. Laga yaabo daqiiqado kula sahlan oo adigu aad ama Facebook ama page eegayso, ama qof u jawaabayso, ama telefoonna ku hadlayso, ama maxaanku idhaahdaa aad intii lagugu talagalay ammaanada in ka badan. Bal macallin waxaan qur-aan dhigaya, 100 qof baan u dhigaya qur-aan buu leeyahay, ma 10 qof baa marka lasoo fadhiisto
Ma 10 qof buu kala baxayaa isagu markaa? 10 qof oo isbarbar fadhida miya? See 100 qof wax ugu dhigi kartaa? See ammaanada u gudan kartaa? Suuragal ma. Haddaad cirkaa tagto 20 qof baad ku itaali kartaa. Haddaad la dadaalo 25, nin dee dadaalkiisu xaddaaf yahay, rabbigii ka baqaya. Haddaad marka shilinka eegto keliya, 50 arday ku dhufso min intaa, ammaanadaada haddaad xumayso oo dayacdo, Ilahay waa ku weydiinayaa maalinta qiyaama. Maalmo adduunka waad ku shaahshaahaynaysaayoo waad joogaysaa, laakiin iimaankaaga nusqaan baa ku dhacaysa, iyo cibaadadaada iyo ducadaada iyo diintaadu waa guraysaa. Shaygu markuu gurana anfac ma yeesho, aakhiradaadana baqdin badan baa kaa horaysa. Mu'adinka masaajidka addimaya, imaamka masaajidka tujinaya, khadiibka khudbadda akhrinaya, nadaafadda masaajidka qofka nadaafaynaya, mid kasta waxaasaa lagu aaminay. Masjidka baytullaahi ah ammaanadiisu haya. Rasuulku waa tula sal lay slam: almu'adinu mu'taman walimaamu daamin. Mu'adinka waa la aaminay, ummaddaa salaadoodii iyo cibaadadoodii iyo waqtigoodii baa lagu aaminay. Imaamkana dadka salaadii uu tujinayey sixiddeeda iyo ilaalinteeda, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo dahaaradeedii iyo qaabkii iyo kayfiyaddeedii buu damaanad qaadaya, waayo dadkaasoo dhan buu hogaaminaya. Ilaa halkaa Allahu akbar uu yidhaahdo, qof quroo xidhanaya miyuu jiraa salaada? Markuu xidhaynu kulligeen wada xidhanayna, isagaa ina hogaaminaya, waa daamin, isagaa damaanad qaaday. Markaasaa Nebigu sal Alla alay wasalam raxmaddiisii, ilduuf baa dhici kara qofkii isagoo iskaba dadaalaya, ayuu xadiidku markuu intaa hore sheegay, Abu Daawuud saxiixa ah, ayuu xadiidka duca ku gebagabeeyey nebigu: Allaahuma arshid ala'imma waqfir lilmu'adiniin. Ilaahu imaamiyadana hanuuniyo toosi, oo mas-uuliyadda ay hayaan Ilaahu ku toosi, mu'adiniinta wixii ilduuf uga dhacaana Ilaahu u dambi dhaaf. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nadaafadda masaajidka qofka ka shaqaynaya wuxuu mas-uul ka yahay guriga Ilaahay nadaafaddiisa. Hadduu saalax weeteeyo oo lix iyo laba isugu celiyo oo intuu isha fiiriyo, halkaas waa nadiif, halkan waa iska caadi, halkaan keliya, halkaana lagu tukadaa, halkaa looma badna uu is yidhaahdo, ama inta hore iska hagaaji, inta dambe dadku waxa weeyaan aada looma eega, inta horaa lasoo buuxbuuxiyaa, waa khiyaanaad samaysay, ammaanadaas waad khiyaantay. Wixii maalkii masaajidkii muslimiinta Ilaahay ku caabudayeen ayaad khiyaantay. Ninka amiirka ah, madaxweynaha, garaadka, caaqilka, suldaanka, guddoomiyaha, wasiirka, xildhibaanka, mas-uuliyadda ninka haya, mas-uuliyaddiisa aamin buu ka yihi, waa lagu aaminay. Ilaahayna aakhire waa weydiinaya hadduu si wacan u maamuli waayo. Saacadda shaqada hadduu tegi waayo xafiiska, shaqada waa goorma? 8da subaxnimo, 7da subaxnimo, xilligii la qorsheeyey markaa dee maamulku u ajandaysan waa inaad tagtaa. Xilligaa cidaba ma timaado ma odhan karti adigu. Soo shaqadu xilligaa maaha, cidna yaana iman, tag xafiiska adigu fadhiiso, ilaa maa 10ka cidi ugu horreysa kuu timaado. Mas-uul baad wana xilligaa fadhiisata. Waa inaad ilaalisaa shaqada waqtigeeda, waa inaadan ka habsaamin, waa in shaqadii oon la gaadhin aadan ka tegin. Halkaasaa qof shaqadii maanta dhan xafiiskii dadkii waa tuban yihin, waa u baahan yahay, telefoon kama qabanayo, lama helayo, la arki maayo, masaajidadii inuu ku tukado meesha dadku ka helayeen lagu arki maayo. Waxaa laga yaaba masaajiddo fog fog oo dadkuba soo gaadhaynin ama hudheella dhexdood ku yaalla inuu ku tukadaa dhici karto oon laba arkaynin dadkii baahida u qabay. Mobeelka saas u eegaya, ma qabanaya. Waa mas-uul ummadda xukumaha oo baahiyahooda iyo waxoodoo dhan shalay cod buu ka doonayay, idoortaay, yaa islaamahey, yaa tolahey, yaa qaraabahay buu lahaa. Naf iyo maalba waa isugu keenayay, caaqil walba iyo cid walba waa dabadu ka riixay. Kursigii ma isku hubsadeen? Ismaba taqaanaanba, ninkaa istaqaaneenba ma aha ninkii, ya ka istaqaaneen ninkii ma aha. Waxaa dhacaysa shaqadii inuu soo galo 10ka subaxnimo, 11kana waa ka baxaya, maqaaxib iska sii fadhiisanayaa, dad buu iskala ballamayaa, meelahaasuu kasoo kafe iyo qaxwo cabayaa, shaqadiiba saasay ku dhammaatay. Arrimahaasi marka waxa weeye ammaan xumo iyo khatarteeda ayay leedahay. Kii ganacsadaha ahaa ummadda muslimka wuxuu ganacsigooda ugu keenayo ammaano weeye. Hadday dawo tahay wuxuu keenayo dawada ta ugu wanaagsan waa inuu keena. Wax aan tayo lahayn hadduu dadka u keeno, ummadda wuu khiyaamay. Ka raashinka keenaya waa in raashin aan dhicin oo aan xumayn oo dadka caafimaadkooda waxyeelayn waa inuu keenaa, Ilaahay uga cabsadaa ammaanadaas ummadda muslimka ah.
Ka dharka keenaya, dharka wanaagsan ee tayada leh ee dumarka hadday tahay wax dharka asturan, xijaabkooda iyo duruucdooda iyo maryahooda iyo garbasaaradooda iyo kuwa wanaagsan ee asturan, kabaha kuwa wacan ee caafimaadkooda iyo socodkooda waxyeelaynin inuu u dooro u keeno. Kan spare partiga baabuurta keenaya, saliidaha iyo biraha iyo waxa keenaya waxa ugu wanaagsan. Kan gawaarida keenaya waxa la baaba'ayo qoraxyaala oo la jugajugeeyo, kii horeba iska tuuray, taayirada intuu ka soo bedelo riji ku dhufto inuu keeno oo yidhaahdo gaarigan waa caalami, dee sax ma aha. Waxa weeye ammaanadaas ganacsiga uu sameynayay wuu khiyaamaya. Maalmo inuu ka shaahayaa laga yaaba, laakiin hoog iyo ba iyo shalaytaa kaa dambaysa. Waxaa laga yaabaa inaad waxaad heshaba aad siisato dawo oo islaantu iyo carruurtu Ilaahay kaa derdero oo xanuunno iyo masaa'ib Alle kugu rido oo adiga xanuunno kugu dhacaan oo aad si xun u dhimato. Waxaad faa'iidaysaba aad dawo iyo dhakhtar siisanayso waa dhici karta, ama lagugu sallido carruurtu caasi kaa noqoto iyo islaantu oy gacmahooda kugu dilaanba, ama aad u taag weydo nafahaaga uga cararto. Qofka raaciga ee kaaba qabiilka ah ee garaada ama caaqila ama suldaana ee ummadda taladooda gacanta ku haya waa inuu xaajada sida ugu wanaagsan ummadda taladeeda ku hogaamiyo. Waa in qofka uu mas-uuliyad geynayo qofuu xulay diintiisa iyo ammaanadiisa ummadda xilkeeda hor keena, laakiin inaanu ahayn mid uu dan gaara isagu ku wato oo wax dan gaara ka doonayo. Dhakhtarka dadka daweynaya hadduu mid wax duro oo narsis ah oo wax dhaya uu yahay, hadduu dhakhtar weyn yahay, waa inuu ummaddu haddaanu dhakhtar ahayn dhakhtar isaga dhigin. Dhakhtar dhaba waa inuu yahay dawadii garanayo iyo halbeegga dawadu anfacaysa ay ku tahay iyo dawada waxtarkeeda si wanaagsan dadka u daweeyo, dhaymada si fiican u dhayo. Waa inuu arrintaa iska ilaaliya oo ama ummadda aanu khiyaamin. Ka wax qoraya maanta waktiga aakhiru zamanku waa waktiga buugta iyo wax qorista rasuulka ka sheekeeyey sal alla alay wasalam. Xilliga aakhira zamanku waxaa badanaysa in iskuullada iyo jaamacaadka iyo malcaamadaha iyo goobaha qalimaanta iyo buugta wax lagu baranaya ay farabataan oo dadku qalin iyo buug u dhaqaaqaan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Tayaduna waa yarta. Waxa iskuulla loo dareerayo ee waxa jaamacada loo dareerayo, waxa malcaamada loo dareerayo, aqoontu way koobantahay. Qofkan intaas waa socdaa waana sii socdaa, aqoontii waa koobantahay. Intii koobnayd ee uu yaqaanayna in ilaalinayso oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ilaalinaysa ma aha, waa ku dayacan yahay intii yaraydna. Cibaadadiisii baa dayacan, dhowrsanaantiisii baa dayacan, ammaanadiisii baa dayacan. Marka ka wax qoraya ama Facebook waxaa ku qoro oo page ha lahaado ama ha soo gudbiyo warar oo bulshada gaadhsiinaya ama buugaag ha qoro ama fariimo ha diro, ka wax qorayaa ammaanay ku tahay qalinka uu qorayo. Ilahayna aakhira waa weydiinaya subxana wa taala. Waxaa muslimiinta u soo bandhigayo waa inay noqotaa wax waxtar ah. Dadka qaar baa wax maalayacniga soo qora, maalayacni buu soo qoraya oo ajarna aanu ka helayn, xasanaadna aanu ka helayn buu soo qoraya. Dembi inuu ku galana aan laga yaabo inaan dembi ku gelin baa dhici karta. Internet buu bixiyey, lacag baa ka baxday, khad buu furtay, wuu furayaa, daqiiqadu ku jiraya. Khiyaaray buu leeyahay, koob shaha caddaysan cabaya, sooma jeedaan, caanuhu waa ku fiican yahay, waa shaha caynkaas. Intaas waa maalaa yacni, maxaa faa'iido ku jira hadda shaha cabayso? Dadkuu shaha waa cabaaya wakaas. Intaas waa maalaa yacni. Shaaha ka soo warrama, commentiga kusoo bixiya wuxuu idin leeyahay, nin walba saad u aragto. Muxuu kordhiyay hadda ninkaasi marka ummadda muslimka? Muxuu u sheegay? Waxba inooma sheegin ninkaas. Waa nin intuu isa soo hortaagay dadka afka u dhaqdhaqaajiyey, waxba ka garan mayno wuxuu sheegay, waa iska tagay. Mid baa cuntadii gurigiisa taalee, canjeera ay hortaalla, soo ma aragtaan, iyo muqmadda. Canjeerada iyo muqmadda waa lagu quraacdaa ama wadka casaas weeye. Ka soo warrama subaxii quraacda canjeerada iyo muqmadda see wey. Kuwa qatan baa ku daawanaya, canjeeraad sheegaysa adigu boorashna aan haysan baa ku daawanaya. Midaan shaahayn baaba meesha ku jiro isiri wara quraacna ma haysatid, bal internetka iska dhex mar, ya internetka iska dhex mar, yaa ariga la jooga dheh baa waxaa soo dhigaysa. Soo maada garan inuu kumaago ku caayaa dhici karta. Adaa isu soo jeed inuu kumaago ku caayo, maxaa canjeeradaada nagaga 15 annaga iyo boorashka iyo bariiskaad cunayso? Dad qaar baa meesha jira moogta. Marka maalaa yacniga intaasaa ugu yar. Mid baa been soo qoraya, been cad buu soo qoraya. Magaaladii Laascaanood oo dadku baktiga xaaraan u yahay, Caanood oo baktigu dadku waa u xaaraan, waa lagu baktiyey buu leeyahy. Bal xaguu ku arka dadku baktiyey? Dadku waa nool waa kuwa nafta ku jirtay.
Waa been cad. Ma cid baa u sheegtay, ma isagaa aliftay, ma garanayo. Soo ma jeedid? Yacni mid baa cid iska caayaya, qof buu iska caayaya, wax alla wuxuu ka sitaa dhiig iyo dhaqanka ka wata aanu jirin. Kuma xisaabtamayo isagu waxa kan uu samaynayo inay tahay arrin uu muslimiinta usoo gudbinayo oo fariin khaldan ah. Waxaa ka mid ah ammaanada ummadda loo ilaalinayo maalkeeda, qofka shaqaalaha ah ee shaqaynaya, ama hodheela ka shaqeeyo, ama dhismaha ka shaqeeyo, ama ha ka shaqeeyo meel kale iyo dukaan ama carwaha ka shaqeeyo, qofka shaqaalaha shaqaynaya sancada iyo farsamada uu ku shaqaynayaa waa inuu maxay aqoon u leeyahay oo garanaya, aqoon u leeyahay garanaya. Haddaan laakiin aanu garanayn wixii wuu halhaluuqaya, waa xumaynaya. Waa inaad wixii aqoon u leedahay. Lakiin anaa daadishay haddaad tidhaahdo, anaa daadiyay haddaad tidhahdo, wax kasta waan aqaanaa, waan aqaanaa haddaad tidhahdo, waxna aadan wixii garanayn oo wixii aad baabi'iso, Ilahay damaanadeeda waa ku weydiinaya. Qofka caskariga ah ee askariga ah ee soo maray askarinimo, ee dhibowga soo maray, ee tababarka soo qaatay, jaranjaray leedahay waynu naqaanaa, dowlad baynu dee ku dhex noolay oo waddanka xukumaysa oo ciidan military ahayd, cimriga inta badnayd joogtay. Dowladdaasi military bay ahayd. Qofku inuu sarkaal noqdo waxaa ka horrayn jirtay hoog iyo baabaa ka horrayn jirtay. Weli saraakiisha booliska iyo militarigu way kala duwanaayeen. Militarigaaba la qaatay oo sarkaalnimadu boolisku, laakiin ninka jenaraal noqdaa waa nin 80 jir ah baa jenaraal noqon jira, wax la mid ah. Lakin waa laga yaabaa in kan kale in xoogaa ka da'yaraado. Ninkaasi tababar buu soo maraya, tababaradaas laga yaaba in ku dhintaan askartu. Dabluu ka soo bilaabaya, waa la tababaraya, ama ha loo tababara xagga dayuuradaha oo dayuuradaha kasoo sida commandosta ka soo dego, ama kuwa xamaarta ee infantryga ha laga dhigo, ama madaafiicda goobta ha noqdo, ama wuxuu ha noqdo. Tababar dabluu soo maraya. Dabluhu waa maran, waxba ma leh, waa askari muddo wuxuu ku shaqaynayaa bilaa garaado, waa dablaa la yidhahda, waxba ma leh. Qorigii waa haystaa, waa shaqaynaya, laakiin waxba ma leh. Alifle buu noqonaya, hal xabaa la siinaya, laba alifle, saddex alifle, xidig buu helaya sanawad ka bacdi, laba xidig, saddex xidigle, gaashaanle, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare, genaraal, waxaasuu soconaya. Maanta waxaa jooga arkaysaa mid aan hob jac weligii soo oran oo la gaadisiin oo askarnimo waxba ka garanaya, oo generaal baa u xidhan. War niyow, generaalkan goormuu xidhay ninka kale? Generaal ma sahlana, waa nin khabiir military ah wey, khabiir military ah oo ummadda cirka iyo dhulka iyo badda meeshuu generaalnimadeeda wato difaaca ka jooga kun nin u dhigmi kara. Aqoonta militarinimo uu leeyahay waddanka halis kasta ka saari kara wey. Laakiin ninkan shalay aad garanaysay, suuqa wada joogtay, maqaaxida ka wada shaahaysay, maanta generaalka ah. Marka cidda uu hogaaminayo generaalkaasi karin doogle ma kasoo durdurinaya? Waa su'aale, Allahu aclam, ma garan karo. Waqtigan hadda maanta la jooga dee ma aqaano dadku hadduu habeenkii seexdo in militarinimadu kusoo degto lagu riyoodana ma aqaan inay jirto. Lakin waxay la rasuulku wuxuu innama alcilmu bitacallum, cilmigu waa barasho nebigu sal alla alay slam. Ama ha noqdo maadi cilmigu, ama ha noqdo diini, cilmi waa barasho. Nebi matido lagu waxyoon maayo adiga. Ciddii nebi ka soo hartay nin iyo kartidii iyo aqoontii iyo dadaalkii iyo waxbarashadiisii ku xidhantay, Ilahay su ku waafajiyo. Marka ninka caskariga militariga ah ama booliska ah waa in marka ummadda mas-uulkeeda qabanayo ama isaga loo magacaabayo, cidda u magacaabaysaa waa in maxay wixii uu aqoon u leeyahay, aqoon waa inuu leeyahay, shahaadaadkiisii wato, la yaqaano. Ilan dadku way isyaqaan, ilmaade waan istaqaan baa layidhi. Qof kastoo waddanka Soomaaliya sarkaal oo soo maro ka shaqeeyey lambar buu lahaa militariga ah, cid taqaanay baa jirta. Dadka deegaankan u badanna kulligood askar bay u badnaayeen, soo moogi? Dadkan askar bay u badnaayeen asalka intooda badan, waa la isgaranaya. Marka sidaa awgeed baa rasuulku sal alla alay wasalam uu ka war ninka darawalka ah ee ummadda baabuurta shacabka wada, dadka shacabku ay tuulooyinka iyo magaalooyinka u raacaan ama dayuuradaha kaxaynaya, waa inuu gaariga aqoon u leeyahay oo cilladda gaariga garanaya. Haddii gaarigu dad buu wadaa, ammaanuu wadaa, hadday cilladi ku timaado cidlo fadhiisto, waa inuu dabka gaariga wax ka yaqaana, waa inuu makaaniknimada wax ka yaqaanaa, gaariga cilladiisa fahmi karaa. Ammaanuu wadaa, ummad buu xambaarsan yahay, hooyo urlaa ku jirta, mid bugtaa ku jirta, waayeel baa ku jira, carruur baa ku jirta. Waa inuu ammaanadaa markuu u qumayo, darawal baan ahay, dadka gawaarida bulshada ay raacday rakaabkan wadaa, waa inuu aqoon u leeyahay. Lakiin hadduu kusoo fadhiisto maalka la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, steerinka gaariga, Uu kaxeeyo hadhow cilladii garan waaye, waa mushkilad wey, waa mushkilad. Marka waxay u baahan yahin qofku inuu wixii garanayo, aqoonu leeyahay. Ammaanada marka ilaalinta arrimaha bulshada iyo maalkooda la ilaaliyo way soo gelaysaa. Waxaa soo gelaya waxyaabo badan oo waqtiga dee aan ii saamaxaynin. Kulli waxaa su'aal baa ka imanaya. Rasuulku wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: laa tazaalu qadama ibna aadam yowma alqiyaama, ka dhaqaaqi maayo qofka bani aadamka maalinta qiyaame alle hortii subxaanahu wa tacaala min cindi rabbi xataa yus'ala can khamsin. Ilaahay agtiisa kama dhaqaaqayo qofku ilaa shan arrimood la weydiiyo, ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kow, can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii muxuu ku laastay. Labo, wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii muxuu ku dhammaysto ku laastay. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, xantida iyo maalka ee wuxuu haysto Ilaahay ila qof walba waxbuu siiyey, qofna Ilaahay ma qadin, qofna Ilaahay ma ilaawin, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Qofka Ilaahay wuxuu siiyey xaggee ka keentay maalkan, xaggee ku bixisay baa la odhan doonaa. Waxaa rasuulku yiri sal alla alay slam: wamaada camila fiima calim. Waxaa la weydiin doonaa wixii aad baratay, ama cilmi dhagood ha noqdo dhegta ku qaado, ama aqoon ahaan u baro, maxaad kaga dhaqantay, maxaad kaga camal fashay ayaa la weydiin doonaa. Wuxuu rasuulku yidhi salawatu llahi wasalaamu caleyh: Kullukum raacin, kulligiin xil ba idin saaran oo xildhibeen baa ti, xil ba idin dhibaya. Wa kullukum mas'uulun can raciyati, qof kastanna wixii la raaciyey iyo wixii loo diray waa la su'aali doonaa buu nebigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Rasuulku wuxuu tilmaamay xadiidka saxiixa Bukhaari keyrkii wariyeen, xadiiska Imaam Tirmidi baa soo saaray, waa saxiixe. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alayh ali wasalam: ya'ti cala annaasi zamaanun, dadka waxaa iman doona xilli baa soo mari doona, laa yubaali almar'u maa akhada minhu, qofku aan u aaba yeelaynin xoolaha iyo maalka wixii uu qaato, am min alxalaali am min alxaraam, ma xalaal baa mise waa xaaraan buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Xilligaasaa iman doona, maanta weeyaan. Maanta mahmahaha khaldan waxaa ka mid ee inta dowladdu burburtay soo baxay maxaa ka mid ah? Lacagi waa cunis baa li, lacagi waa cunis meesha lagu arko. Mahmahaheennii hore waxaa ku jira kuwa khaldanaa, inkastoo Soomaalidu xikmad mahmaado. Maxay yidhahdeen? Waxaan ku cunin waa la cunaa. Waa been, wax badan aan la cunin baa jira. Marka haddaad waxaa ku shaqaysatid waad ka shallaayi doontaa. Qof kasta oo mas-uul ah, dan caama iyo mid gaara, ummadda wuxuu u haya waa loo aaminay, Ilahay aakhire waa weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Haddaad qalinkaaga wax ku dhacdo, kuwa hay-adaha ka shaqeeya qaarkood, ma wada aha, qaarkood hay-aduhu bakhaara iyo meheraday ku xidhan yihiin oo biilasha ka qaataan iyo waxay hay-addu u baahan tahay, shidaalka meel bay ka qaataan, qalabkeeday u baahan yihiin, kolba waxay ka shaqayso hay-addu, hadday ka shaqayso raashin iyo hadday ka shaqayso dhisme iyo hadday ka shaqayso dawo, hay-adaha shaqeeya magaalooyinka waaweyn meelay ku xidhan yihiin, wixii iyagu ay dibadda ka keenaan mooyaane. Haddaad adigu hay-addii ka shaqayso ama darawalkeedii tahay ama aad tahay, maxaan ku raha, shaqaalaheedii, oo aad markaad boonada jarayso iyo jiiwanka aad tidhaahdo ninkii intaa ku dar, maxay noqotay xisaabtii? 1300, kun iyo waxaad ka dhigtaa 500 iyo jarjar jarjar waa in la raaciyaa si xisaab furfuran loo arko baashu inay tahay. Ka dhig sa adigu ku qor, maxaa kaa galay? Waxan gaalaa iskale, madaa iskale. Yaa ku yidhi gaalada waa la dhacaa? Waxeedu gaal kasta wixiisa waa la cunaya. Gaalkaad xarbiga dagaalamaysaan baa wixiisa la cuna, laakiin gaalkan xarbiga wixiisa ma cuni karti. Saasuu samaynaya. Kii, maxaan ku yidhaahdaa, canshuurta qaadayay, haddii aad tira waxaa uma hayo, jiwanna lagaama raba, intaa iska bixi buu kule. Hoo, waxaad kula shuraakeynaysaa tuugadii iyo xaaraantii xumaantii baad kula shuraakeynaysaa. Cid kasta oo, maxaan ku yidhahdaa, wax bixinaysa tacadigaas way ka mid tahay. Aynu tilmaamayno waqtigaa yaro guraya, aad ma wada tilmaami karo. Lajna daa'ima fatway soo saareen, waa dhexdeeda, oo ay leeyihiin: laa yaxilu lilmuwadaf aw alcaamil an yastakdima adawaat alsharika aw alidaara mumtalikaatiha liaghraadihi alkhaasa, liana hada ictidaa'un cala xuquuqi alaakhariin bigayri idnihim. Waxay leeyihin culimadu, lajnat fatwa waxay leeyihiin, xalaal ma aha qofka shaqaalaha ah ee caamilka ee shaqaynaya in uu qalabka shirkadda ama dowladda ama maamulka Ama meeshuu ka shaqeeyo gaadhi iyo wixii la mid ah inuu u adeegsado arrimihiisa khaaska ah. Innaga hadda u fiirso gawaadhida bulshada muslimiinta maalkooda ah oo xukuumaddu leedahay, ama milatariga ama booliska ayaa iska leh, waa gawaaridii maamulkii dowladdu lahayd ama xukuumad wasiirada iyo wixii la midka ah. Marka dariiqa marayaan muu fiirsatay godka iyo dhagaxa iyo meelna laga qaban maayo. Yaa looma ooyaan wey, qabqac damba meel kastuu jiirsiinaya. Maxaa ka gala hadhow haddii taayiradu banjaraan iyo hadduu burburo gaariga waa fadhiyaa lasoo hagaajiyu leeyahay. Wax tudhaala waxan waa xoolo muslimiin, muslimiin ba iska leh, ilaali. Darawalkaasi maskaxdiisa kuma jirto, dantiisa gaarkaa su raba ugu shaqaysanaya waa xaaraan. Haddaan laguu fasixin dantaada khaaska kuma qabsan karti. Waa garata soo maa? Kuma qabsan karti. Waxaan garanaya xukuumaddii Soomaaliya anoo dugsiga dhexe dhigta iyo dugsiga hoose kala garanaya waxaan hadda dhiganayay, ayaa nin wasaaradda tacliinta darawal u ahaa baan garanayaa, wasaaradda waxbarashada. Subaxii shidaal baa u qoran gaadhiga loogu shubo, shidaalkuu soo qaataa, soo yara jiiraya, markaasuu meel dalcad ah buu gaariga saaraa. Shidaalku markaa tuuba soo qaataa, waa ka nuugaa, jiritaankaas taksiyadu ka iibshaa. Marka taksiyada waan la yaabi jiray, ciyaal baan ahaa markaasoo dugsiga hoose moja dhexe waxaan dhiganaya. Hadhowna dee gaarigu shidaal male buu leeyahy. Xaggaana maxaa gaariga shidaal kuma jira? Shidaal lagu shubo, waa shidaalkii saaka lagu shubay, isagaa barqada ka nuugayo iibinaya oo tagaasiduu ka iibinaya. Marka xoogaa shidaal yaridu ay waddanka ka yara dhacda. Ibnu Cuthaymiin raximah llah wuxuu leeyay: laa yaxilu lilmuwadaf an yastacmila alqalam walawraaq وآلات التصوير وغيرها في الجهات الحكومية في غير مصلحة عمله. Uma banaana qofka shaqaalaha ahi qalinka xitaa xafiiska uu ka shaqeeya, qalinkiisa, warqadihiisa, qalabkiisa oo dhan ee xukuumadda iyo nidaamka iyo maamulka iyo meesha uu jooga ka soo jeeda inuu u isticmaalo shaqada maslaxadeeda waxaan ahay. Cumar bn Cabdilcasiis, amiirkii muslimiinta, nin baa u yimi barasaabadiisii ka mid a. Habeenkii bay wada fadhiisteen cishihii kadib ilaa maqribkii wada hadlayeen, warbixin buu siinayay. Marka fatiinada bahal faanuusta oo kale ah baa u shidnayd intii warbixintay kala qaadanayeen. Markii ay dhammaysteen warbixintii xukuumadda, Cumar bin Cabdilcasiis waa madaxweynihii muslimiinta, wuu baktiyey. Markaasuu yidhi: Amiir almu'miniin, maxaad inooga baktiisay baasha gudcur madow baynu fadhinaaye? Wuxuu yidhi: markii hore bahashan baxaysaa, laambadan baxaysaa, markii ay inoo shidnayd danta dowladda iyo dadkaynu ka hadlayna. Hadda innagaa sheekaysanayna, hadda innagu caadi u sheekaysanayno, waa in mid innagu aynu leenahay aynu shidannaa, kan ma isticmaalayna, waa inaan daminaa buuri. Maanta ma suuragal ba? Suuragal miya? Maya, waa adagta, waa adagta, aad bay u adagta arrintaas. Saciid ibnu Jubayr raximah llah markuu fasiraya aayadda Qur-aanka ah fi suurati Alkahfi, wa kaana abuuhumaa saalixan, wiilashii Muuse uu gidaarka u hagaajiyey aabbahood nin wanaagsan buu ahaabaa Ilaahay yidhi. Aayadda markuu fasiraya Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay: kaana yu'addi alamaanaati waalwadaa'ica ilaa ahliha. Wanaaggaa la sheegaya wuxuu ahaa ammaanooyinka iyo wixii loo dhiibta dadka leh buu ku simi jiray. Aan iska soo gebagabayno. Rasuulka xadiidka saddexaad ee soo qaadanayo waa xadiid cajab leh, waynu ugu talagalnay inaynu ku waana qaadano. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka waqtigiisii qoraxdii baa madoobaatay. Salaadii qorax madoobaadka ayaa laysu taagay. Salaadda qorax madoobaadku salaadaha kale way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay? Waa salaad rakacad waliba laba rukuucood ay leedahay. Waxyaabaa la isku halxidhaaliyay ka mid tahay. Salaadan rukuuc lahayn oo sujuud lahayn sheeg marka lagu yidhaahdo waa janaasadii, soo maaha? Dee salaad waxaad sheegtaa rakacadiiba laba rukuucood laba sujuudood leedahay, qofku wuu yaabaya mogta. Waa salaada qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka. Marka faatixada la akriyo oo Qur-aan ka dambeeya la akriyo, waa la rukuucaya. Samic Allahu marka haddana la yidhaahdo, qiraa'adiiba haddana la bilaabaya mar kale. Cabaar marka la akriyo baa haddana la rukuucaya. Rakacadii intee rukuucood bay yeelatay? Laba yeelatay, soo maaragtay? Rasuulku marka qoraxdaa madoobaatay maalin wuu tukaday salaaddii qorax madoobaad. Intuu salaada ku jiray ayaa rasuulku uu dib usoo yaro gurtay, haddana hore u baxay. Rasuulka sal alla alay wasalam Markii uu khudbadaynayey ee salaaddii ka baxay baa wuxuu yidhi xadiidkan bal fiiri: laqad ji'a binnaar, naartii baa la keenay, wadalikum xiina ra'aytumuunii ta'akhartu, waa markaad aragteen anoo idin tujinayo dib u soo gurtay oo dib u soo baxay. Haddii imaamku markuu idin tujinayo, hadduu meeshiisa ka soo durko safka hore ragga taagan uu horta soo taago ku soo dhawaado, soo wax ma soo kordhin dee meesha. Wartalo imaamku muxuu ka soo cararay, muxuu arkay baa la odhanaya, sooma? Markaad aragteen inaan meeshii aan taagnaa dib uga soo gurtay ilaa safkii hore aan ku soo dhawaaday, naartii baa halkan la ii keeno aan arkay. Makhaafata an yusiibanii min laxfiha, waxaan ka cabsaday ololkeeda inuu ileefa buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Urkunka iyo ololka ka baxaya anmu ku leefaa baan isiriyo dib baan uga soo baxay. Wa xataa ra'aytu fiiha, ilaa aan naarta gudaheeda ku arkay saaxiiba almixjani, ninkii bakooradda sitay. Waa nin rasuulku ka sheekayn doono, waa nin isaga iyo bakooradiisii uu adduunka la joogay baa laysku cadaabaya labadiiba. Ninkaa bakoorad leh keebuu ahaa? Nabigaa sheegi doona. Yajuru qusbahu fi nnaar, ninkaasoo mindhicirkiisi iyo mandheertiisii naarta dhex jiidanaya buu nebigu yiri sal alla alay slam. Bal ninkan bakooradlo maxaad ahayd marka? Wuxuu yidhi nabigu ka sheekeeyey, kaana ninkaasi wuxuu ahaa markuu noolaa yasriqu alxaaja, dadka xujaajta ah xaajiguu xadi jiray, bimixjanihi, bakooradiisuu ku xadi jiray. Bakooraddu waxay leedahay meel la qabsaday leedahay, meelahan bakoorada ma taalla. Bakooraddu waxay leedahay meel la qabsado iyo meel maxay leedahay dhulka la dhigo, soo maaha dee? Wuxuu samayn jiray xujaajtu marka ay fadhido ama maka xaramka ay fadhido ama Mino ama Musdalifa ama Carafaat ay dadku fadhiyaan, ayuu bakooradda halka dhulka la dhigo buu qabanayaa, xagga hoose ee gacanta la qabtana muxuu samaynayaa? Wuu jiidayaa. Dadku kiishash iyo waxa alaab bay wataan moogta, markaasuu rabaa inuu dhegta usoo geliyo, dhegtu usoo gelinaya, waa iska jiidanaya. Haddii kii lahaa uu dareemo, araalli ah buu leeyahy, baashi baa waa maaragtay, baashi baa soo gashay. Hadduu dareemi waayana kor intuu usoo qaado garabka suranaya, waa qaadanaya. Nin xujaajisaa ku mariyey buu ahaa ninkani. Rasuulku markaas wuxuu leeyahay kaana yasriqu alxaaja bimixjanihi, xujayduu ku xadi jiray bakooradiisa. Fain futina lahu, haddii la garto, war waa sidee la yidhaahdana, qaala wuxuu odhan jiray inamaa tacallaqa bimixjanii, war bakooradaydaa qabsatay. Ila qofku hadda markuu soo galo muslimiintu masaajidda way ixtiraamaan moogta, bahashan dee dariiqa markaad u baxdo aad meel walba saa ku odhanayso, qofku hadduu xaggan qabto waxaad odhanaysaa dee afkii dhulka la dhigayay uu masaajidkii ama meeshii ka ilaalinaya. Ninkani waa muraadaale, waa muraadaalo, bahasha ujeedooyin buu ka wataa. Wa in gufila canhu, haddii aan la dareemin oo layskaba ilowsan yahay, dahaba bihi, waa la tegaya. Bal kii qalinka ku xadeeyey ka waran, wax bakoorad leh baa bakooradiisa lagu cadaabay. Kii qalinka ku xadeeyey ka waran, kii kursiga uu fadhiyo ku xadeeyey maalka iyo hantida iyo dhulka iyo lacagta iyo ka waran, ya kii laaluushka qaadanaya ka waran. Alla aakhiraa war jiraa, weligaa ma maqashay? Aakhiraa war jiraa. Ninkii yidhi aakhiraa war jiraa been ma sheegin. Bal u fiirso mashhadkaas rasuulku ka warramaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa qof adduunyada saas samayn jiray, bakooradiisa ku xadi jiray, saas u geli jiray. Maxaad u malaynaysaa midka guryaha u dhacaya habeenkii? Maxaad u malaynaysaa midka dadka alaabadooda xadaya? Maxaad u malaynaysaa midka dawada dhakhtarka markay timaado soo xadayo, farmasi intuu ka furto gelinaya ama meelaha ka iibinaya? Ka shidaalka xadaya maxaad u malaynaysaa? Ka dhulka bulshada dadweynuhu leeyihiin boobaya ama odhanaya maaragtay dadkii hantidooda intuu baabi'iyo waxna loo celin maayo oo halkaas waxa weeye baabi'inaya ama isagu gaar u farsamaysanaya, maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa midka bulshada hantideeda suu doona u xadaya? Maxaad u malaynaysaa jagooyinka dadka midka xadaya, qofkii ku habboonaa aan siinayn ee bahasha ka dhigaya dhexaltooyo, xaafadii ku sharaxay mid gabari dhashay iyo mid wiil dhalay, mid inaadeerkii iyo mid abti u yahay iyo mid adeer u leeyahay, yaa ayaxsoorimo dheera bay Soomaalidu tiraahda, oo isagu markaa isku sharaxo baashi, islaam waliba iyo gabar waliba xil u dhiibo? Maxaad u malaynaysaa? Waxaasoo dhani waa arrin khatarteeda leh ee qofka la rabo. Rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam, xadiiska fi Saxiix Bukhaari, ina rijaalan, rag adduunyadan soo maraya ama haddaba jooga, Yatakhawaduuna, waxay dhex dabaalanayaan, fii maali illaah, Ilaahay maalkiisii, hantidii ummadda bay kuraasi ugu fadhiyaan oo xilal u hayaan oo dhex dabaalanayaan, biqayri xaqin, xaq la'aan. Guryuu ka dhisto, akoonu lacag ku shubto, xooluu ka qaato, beeruu ka samaysto, gawaadhuu ka iibsado, wuxuu doono carruurtiisu jaamacada u kala dirsado uu ku wado. Falahum nnaaru yowma alqiyaama, maalinta qiyaame naar bay leeyihin buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu ahaa kullu jismin nabata bisuxti, jidh walba oo xaaraan uu cunay ku dhiigsaday oo ku naaxay, fannaaru awlaa bihi, naar baa mudan in lagaga gooyo buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, ayaa mudan. Waxaynu leenahay marka qofka maanta dhibaatadaas ummadda haysata, intee qof baa intuu waxaa ku beloobay hanti ka sameeyey, hanti guryo iyo daaro iyo lacag iyo adduun ka tabco ka sameeyey, xaggay ku dambeeyeen? Ma is weydiisay? Kuwii dhintay ee adduunka soo maray, dowladihii tegey ama maamuladii tegey, kuwii soo maray ama mas-uuliyiin ka noqday ee xilal ka qabtay, xaggay ku dambeeyeen? Adduunkana maalmay joogeenoo waa kadeedmeen. Markii dambena sida qofka faqiirka loo aaso unbaa isna loo aasayaayo, dee kafan unbaa lagugu duubaya, qof walba kafantasaa lagu duubaya. Aaway maalkii ay samaysteen? Aaway xoolihii ay dhaqeen? Aaway adduunkii wixii ay tabceen? Ma jirto. Wixii oo dhan god baa la geliyey, halkaasuu ku cadaab mudanaya. Carruurtii dadkii xaaraanta lagu koriyey ee adduunka midho wanaagsan uu kaga tegi lahaa, aaway xaalkoodii? Waa dadkaa khatarta ku jira. Qaar badan baa wacdiga Qur'aanka iyo aayadaha iyo axaadiidta rasuulka iyo diinta sheegisteedu aanay dirganayn oo qalbigooda ku duuxayn oo Ilaahay aan ka cabsanayn subxaanahu wa tacaala, laakiin u baahan in la xanuujiyo, maxkamad la saaro, xilka laga qaado, la xidho oo xabsiya la dhigo. Qaar baa u baahan xilkaa in la sameeyo. Wuxuu ohan jiray Cuthmaan bin Cafaan ana Allaha tacaala yazacu bisultaan maa laa yazacu bilqur'aan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku celiyaa ninka suldaanka ah waxaanu Qur-aanka ku celin dadka. Dad badan oon Qur-aanka iyo xadiidka iyo wacdiga iyo diinta iyo waa xaaraan iyo iska ilaaliya aan muraad ka lahayn, xukuumadda haddii nin caadila uu qabto, isagaa waxaa ka shaqaynaya. Maxkamad baa la soo taagayaa, xisaaba xilma leh, waxa weye odhad baa la daba dhigayaa, shilin shilin baa loo xisaabinayaa mas-uuliyaddiisa. Waa in qofka maanta xil loo dhiibaa, ummadda maalkeeda iyo hantideeda loo dhiibayaa, waa in marka xilka loo dhiibaa uu caddeeyaa wuxuu hanti leeyahay. Sida caalamka maantaba ka jirta, anigu intaasaan guri intaasaan leeyahay, hanti intaasaan haystaa, dhaqaale intaasaan haystaa. Waxaa la ogaanayaa intuu meeshaa joogay hadduu hanti kala tabco, meeshuu ka keenay biri waa inuu weydiiya. Haddii mushaharkiisa uu ka dhaliyey, waa inuu sheegaa si uga dhaliyey. Haddii hanti dowladeed ay tahayna, waa inuu sheegaa. Waa dhowd waxaynu arkaynay dad maamulada ee dowladaha ku jiray darisyada ah oo hanti fara badan intay isticmaaleen, xanuuna ku dhaceen, soo fadhiistay miidiyaha oo bulshada la hadlaya oo cafis weydiisanaya oo leh waxaan ka codsanaynaa ummadda inayna cafiyaan oo na saamaxaan leh. Qofkaasi waxa weeye aakhiro qof keliya haddaad dhacdo hantidiisa waa lagaa waa sin baa loo basrin karaa arrinkiisu, laakiin bal ummadda muslimka hantideeda aakhiro hadday isa soo taagaan iyagoo kulligood xaqoodii daalibaya, saad yeeli doontaa adiga, saad yeeli doontaa? Waxaan ku gebagabaynaynaa gabagabadii gunta. Qofka aad waxaa aragto, horta kulligeen laba qodob baan ku gabagabaynaya. Kulligeen waxaa laydinka rabaa, kulligeen waxaa laydinka rabaa saynu u dhannahay in aynu astaanta iyo calaamadda iyo dareenka inaga guuxaya uu noqdo qof kasta, ka mas-uulka xilka haya, ka wadaadka ah, ka dhallinyarada, dumarka, waayeelka, reer magaalka, reer miyiga, kulligeen waa inuu dareenkeenu noqdaa in uriidu ila alislaaxa ma statactu, dooni maayo waxaan wanaag ahayn intii aan awoodo, wamaa tawfiiqii ila billah, waafajintaydu Alla mooye cid kale xaggiisa ma aha, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Kulligeen waa inaynu wax hagaajiyayaal u soo jeesanaa, saynu wax u hagaajin lahayn, saynu wax u sixi lahayn, saynu inagu isu sixi lahayn, sidee si aynu hantida ummadda guud u ilaalin lahayn, maalka ummadda u ilaalin lahayn, mas-uuliyadda u ilaalin lahayn. Inagu mas-uuliyadda waxaan u naqaanaa wasiirka iyo madaxweynaha iyo xildhibaanka iyo barasaabka iyo waxa. Mucallinka Qur-aanka haya mas-uul baa tahay, oo ka iskuulka dhigaya mas-uul baa tahay, ka howdheelka ka shaqaynaya mudalabka mas-uul baa tahay, ammaanadaysa. Haddii aynu aragno haddaba qof ibtilaysan oo ku ibtilaysan waxa oo xoolihii dadka iyo hantidii boobaya oo dhacaya, Waa inaynan ku wiirsan, kuna farxin, kuna sheekaysanoo ku caayin. Wuu ibtilaysan yahay, wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, wuxuu u baahan yahay in loo nasteexeeyo, in lagu wiirsado uma baahna. Rasuulka saxaabi baa loo keenay dhowr jeer isagoo intuu khamri soo cabay dhacdhacaya. Idribuuh, garaaca buu nebigu sal alay wasalam. Xadkaa laga oofiyey, waa la garaacay. Maalin dambaa la keenay, haddana waa garaaca, waa la garaacay. Maalintii dambe saxaabadu waxay yidhahdeen: lacanahu llah, maa akara maa yu'taa bihi, nacdali kugu dhacday fara badana inta isagoo sakhraansan oo dawaqsan la soo jiidayo o la keenaya. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: war ha habaarina, shaydaanna ha ugu hiilinina buu nebigu yidhi salawatu llahi wasalam caleyh. Marka qofka caynkaasoo kaloo ibtilaysan waano iyo wax sheegis ayuu leeyahay. Kaloo leeyahay qofka caynkaasi in loo duceeyo, inaan lagu wiirsanin, in Ilaahay laga magan galo fitnada haysata, inaan Ilahay adiga kugu fidmayn subxaana wa tacaala. Oo nebigu wuxuu odhan jiray: allahuma inni acuudu bika min shari alfitan, fitnooyinka sharkoodaan kaa magan galay, min mudilaati alfitan, waxyaabaha wax lumiya iyo mudilaadka baan kaa magan galay Ilaahay. Kelmadda intaasaan kusoo gebagabeynayaa.